Bulshoy kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Bulshoy kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaarka qaato. Urudadigoolo badbaadiya.
Waxaynu wadnay kormeer aynu ku maraynay goobaha kaar qaadashada ee gobolka Sool ilaa iyo saaka subaxii. Ay soo maray deegaano badan oo degmada Laascaanood gudaheeda, Canjiid, Adhcadeeye, meesha la yidhaahdo Samakaab, Yagoori iyo haddaynu marayno Daarasalaam. Kaadharkuna si wanaagsan bay u socdaan, Ilaahay mahadii. Waxaynu noqonaysaa kelimadda aynu maanta halkan ka odhanaynaa inaynu shacabka ku dhiirigelinno inay kaadhar ka qaataan. Wakhtiga la haystaa aad buu u kooban yahay, waa maanta iyo berri iyo saa dambe, saddexdaa maalmood oo goob kasta oo diiwaangelineed la dhigayo goobtii kaadharka laga qaadanayey. Jaaniska in laga faa'iidaysto, dadku ay ka faa'iidaystaan. Waa laga yaabaa maalmo dheeraada oo la geeyo xarunta, laakiin waxaa laga yaabaa qofka maanta jooga halkan ama ka agdhow marka Laascaanood la geeyo inay ku adkaato ama ay hawl badan iyo kharash badan ku qaadato. Qof walba waa loo soo dhoweeyey. Waxa uu noqonayaa kelmadday noqonaysaa iyo dardaarankeenu inaynu ka faa'iidaysanno, qofku codkiisa uusan khasaarin ee uu qaatay kaadhkiisa. Waa kaadhka waxa hadhowto uu qofka uu doonayana ugu codaynayo, cidda uu doonaya ku soo saarayo. Marka waxaynu uun dardaarankeena ugu dambeeya noqonayaa bulshada gobolka ku nool dhammaan iyo dhammaan gobollada saddexdaa ay ka socoto diiwaangelintu inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Aad baan ugu mahadnaqaynaa komishinka doorashooyinka oo runtii shaqo wanaagsan qabtay. Waxaynu leenahay dadka shacabka ah, dadka ka socda dhallinyarada ah ee dhallinyaradeenna iyo carruurteenna iyo ee jaamacadaha ka socda ee kaadharka sida, in la soo dhoweeyo, in loo dhimriyo, in lala shaqeeyo oo hawsha ay wadaan lala shaqeeyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay in hawshani ay si wanaaga ku dhacdana waa uga mahadnaqan.